Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Somaliland oo maanta soo bandhigtay cudud ciidan tii ugu weynayd abid. In ka badan 6000 oo askari ayaa loo soo gabagabeeyey tababar caalamiya oo ay qaateen. Waxaana maanta ay Somaliland soo bandhigtay cudud argagax ku riday cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee isku soo bahaystay, kuwaasi oo soo fadhiistay bariga Sool. Waxaana hadda galbeedka Sool ku sugan taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Nimcaan, halkaasi oo kula sugayay wasiirka gaashaandhigu. Waxaa sidoo kale Somaliland soo gaadhay hub casri ah oo Israa'iil maanta ay soo dejisay. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo ka soo degay airportka caalamiga ah ee markaasi Berbera. In ka badan boqolaal diyaaradaha droniska ah oo iyadana lagu tijaabiyey maanta saldhigga military ee Berbera, kuwaasi oo markaa loogu talagalay in ay howlgallada hadda bilaabmi doona ay ka qayb galaan. Somaliland oo markaasi hadda ay ku soo qaadeen weerar ay isku soo bahaysteen wadamada Sacuudiga, Masar, Turkiga iyo markaa Jabuuti oo dabada ka turbaaninaysa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Hadda oo Laascaanood uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda fadhiidka ah Xasan Sheekh oo uu wehelinaya markaasi ra-iisul wasaarihiisa Xamse Marxuum iyo markaasi wasiirkiisa gaashaandhigga iyo xubnihii dowladiisa oo dhan, halkaasi oo la sheegay in wasaaradaha gaashaandhigga iyo caafimaadka loo soo wareejiyey Laascaanood. Dagaal xoogan oo isku diyaarisay dowladda fadhiidka Soomaaliya oo halkaasi laga abaabulayo galbeedka Sool iyo bariga Sool ayay hadda ku kala sugan yihiin madaxda dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya oo wadata wixii ay caga ku xaadhanaysay. Waxaana hadda la filayaa daqiiqad walba inuu halkaasi ka qarxa dagaalkii ugu xooganaa abid ee Geeska Afrika ka dhaca. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo kusoo biirtay dagaalka, iyada oo joojisay oo markaasi u hanjabtay horjoogaha markaasi dowlad deegaanka, ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi ugu hanjabay horjooga Cagjar haddii uu cagta geliyo oo uu ka qayb galo waxaa loogu yeedhay xafladda caleemasaarka ee ka dhacaysay Laascaanood, halkaasi oo firdhiye markaasi caano boodho lagu dul shubayey, iyada oo sida oo kale Itoobiya ay sheegtay hadda in ay Somaliland inay la shaqayso dhinaca amniga iyo dhinaca militariga iyo dhinac walba ay diyaaru tahay. Hadda oo markaa dhinaca kale dowladda fadhiidka Soomaaliya, Masar iyo Sacuudigu uu markaasi wadankaasi Sacuudiga shirweyne lagu qaban doono oo lagu kala saxeexan doono heshiis saddex geesood ah oo markaasi ay gelayaan Sacuudiga, Masar iyo markaasi dalka dowladda fadhiidka Soomaaliya horjoogo Xasan Sheekh. Dalka Turkiga ayaa isaguna dabada ka turbaaninaya oo heshiiskan markaasi dabada kasoo riixaya. Itoobiya ayaa haddaba hadda iyaduna ay ka go-an tahay inay la shaqayso Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Masar ay hadda si badheedh ah ay markaa isku kaashanayaan dowladda fadhiidka Soomaaliya, iyadoo oo saldhig military la rabo in looga sameeyo markaasi gobolka bariga Sool, halkaasi oo ay doonayso in ay Masar waxay ugu yeedhay ciidamada ilaalinta ammaanka Soomaaliya bay yidhaahdeen laga abuurayo. Itoobiya oo u aragta halis weyn oo markaasi haddii ciidamada Masaaridu ay soo fadhiistaan Laascaanood ay markaasi Buuhood la iman karaan, halkaana ay kasoo weerari karto Masar Itoobiya. Haddaba Itoobiya ayaa hadda waagu ku bariyey, inkastoo intii hore oo dhan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu markaasi qoorta kaga marnaa dictatorka weyn ee Turkiga horjoogaha ka ah ee markaasi Erdogan, kaasi oo markaa Abiy Axmed ugu abaal sheeganayay inuu dagaalkii Tigreega ka caawiyey, diyaaradihii Bayraktartana uu siiyey, taasi oo waqti lasoo dhaafay abaalkii aan kuu galay darteed Somaliland MOU-geedii uu loo baabiiyey. Sida oo kalena hadda markaasi uu horjoogaha Erdogan Itoobiya ku dirqinayo inaanay Somaliland la safanin, laakiinse Abiy Axmed ayaa hadda arrinkaasi gaashaanka iyo ganafkaba ku dhuftay.
Kadib markii ay Turkigu ku faaneen in heshiiskii lagu aqoonsanayay Somaliland MOU-gii Etoobiya iyagu ay joojiyeen, oo Soomaaliya dowladda fadhiidka ah ay labadooduba ku faaneen oo Etoobiya ay ka soo qaadeen wax iska maraan oo la jiidayey oo lagu shaqaysanayay, arrinkaasi ayuu Abiy Axmed ka gadooday faankaasi ay Turkigu ku faaneen heshiiskii aqoonsiga iyo badisweydaarsiga MOU-gii oo markaasi iyagu ay sheegteen inay burburiyeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Imaaraadka Carabta tegey, waxaanu heshiisiya la soo galay dalkaasi Imaaraadka. Imaaraadka oo hadda Somaliland si toosa ula safan, oo markaasi aynu ognahay dowladda fadhiidka Soomaaliya inay isku dhaceen, ayaa hadda waxa ay markaasi Imaaraadku u sheegeen Abiy Axmed wakhtigii uu Somaliland garab istaagi lahaa in la joogo, aqoonsigana wadamada bixinaya kusoo biiro. Saddexda wadan ee hadda markaasi safka hore ku jira ayaanay ka mid tahay Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtuba. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay cudud ciidantii ugu weyneyd abid oo mar keliyata loo soo gabagabeeyey qalin jabin ay sameeyeen in ka badan 6000 oo askari. 6000 oo askari oo weliba tababar caalamiya la siiyey. Sidoo kale waxaa la socda hadda diyaaradaha casriga ah ee Somaliland xulafadeedu ay markaasi hadda soo bandhigtay madaarka airportka caalamiga ah ee military ee markaasi dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala, gaar ahaan magaalo xeebeedka Berbera, ayaa lagu arkayay diyaaradaha Israa'iil ee markaasi jiilka shanaad, kuwaasi oo markaasi gaala bixinayay oo soo bandhigayay sida ay markaasi Israa'iil u garab taagan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay hadda dhiig u shubayso dalkaasi Israa'iil, hiil iyo hooba dhinac military iyo qalab casriyaba ay markaasi kusoo saaciday ama ay la garab taagan tahay. Waxaana hadda markaasi ay wadnaha farta saareen cadowga Somaliland oo afar diyaaradood oo kuwa militariga gura ah oo uu la cararaya Turkiga, oo markaa shalay ilaa daraad soo laba dhigayay ciidamo dhinaca iyo bariga Sool, halkaasi oo markaa islahaayeen argagax galaan dadka reer Somaliland ama xukuumadoodu, ayaa waxa ay candhuuftooda dib u liqeen kadib maanta markii lasoo bandhigay horta cudud ciidan in markaasi oo weliba dhiig cusub ah lagu shubay ciidankii qaranka oo markaasi kumanaan kun lasoo bandhigay. Sida oo kale diyaaradaha jiilka shanaad oo hadda ee dagaalka, kuwa raadaarka ka baxsada ee markaasi ay u taag waayeen wadamada ay la dagaalantay Israa'iilna lagu soo bandhigay, oo mid keliya tuxta Iiraan ay dhulka soo dhigtay la waayey, oo nooca markaasi aan raadaarku qaban ah, ayaa waxaa Israa'iil markaasi usoo siisay Somaliland, oo ay sheegtay in goor kasta iyo mar kasta oo loo baahdo diyaaradahaasi ay howlgelayaan, goortii iyo goobtii la doonana ay duqeymo xoogan ka geysan doonaan haddii far lagu soo taago Somaliland. Oo markaasi waxaa gaalayo cunta isa soo bahaysatay ee markaasi iskugu yimid bariga Sool ee argagixisada iyo markaa wixii caga ay ku jiitaan iyo kuwa argagixisada naasnuujiye ee Turkiga, Qadariyiinta, Sacuudiyaanka, wixii meelaha jooga oo dhan ayaa waxa ay markaa hadda ubuucda ay soo dhigteen dhinaca iyo bariga Sool. Si kasta ha ahaatee, cuduudda ciidan ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigtay ayaa waxaa la sheegay inay tani u tahay jawaab kulul, oo weliba goor kastana ay dhirbaaxo kulul qaadi karaan kuna dhufan karaan goobaha ay cadowgu ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si maldahan u sheegay in cagta la marin doono Laascaanood oo aan la dayn doonin, isaga oo u soo qaatay maamaahdii ahayd tii la weydiiyey markaasi Ruushka ee lagu yidhi Ruushka Talyaanigu ay saaxiib ahaayeen, Maraykankiiba saldhig buu ka furtay, maan la weerarin, ee uu yidhi anuu Talyaaniga weerari maayo, laakiin meel kasta oo uu saldhig ka dhigtay buu yidhi markaasi Maraykanku waanu weerarayna. Taasi oo ugu duur xulayay anuu Laascaanood weerari mayna buu yidhi, laakiin goob kasta oo saldhig ay ka dhigatay dowladda fadhiidka Soomaaliya cagta ayaa la marinaya. Daqiiqad kasta waxaa la sugayaa markaasi jawaabta kulul ay samayn doonto xukuumadda Somaliland, iyadoo hadda boqolaal boqolaal diyaaradaha darooniska ah maanta la tijaabiyey, kaasi oo markaasi ka qaybgeli doona howlgalladaasi badda iyo markaasi cirka iyo dhulkaba ah ee ka socda markaa dhinaca iyo difaacidda qarannimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.